Bannaankuu soo dhigay meeshii waddada ahayd ee la marayay ee raadiyogu uu yaalay, daaqada gadaasheeda ahayd buu saan saf dheer u dhigay kuraastii. Qof kasta markuu meesha soo mara cabaar buu taagnaadaa, Qur'aan ku dhegeysta, wuxuu isdhahan iskaga fadhiiso kursiga. Kursigii baa lagu fadhiistay, waa la fadhiistay, waa la soo buuxsay. Wixii rag tuulada joogay oo dhan galabkii iyo subaxii 30 daqiiqo, 20 daqiiqo kusoo talagalaanba kuraasaasay ku fadhiistaan, Qur'aankaasay dhegeystaan. Maalinkii dambe, muddo markii sidii wiigag ah oo dadka Qur'aanka ay u dhegeysanayeen una isaguna la hadlin, iyaguna ayna la hadlin, baa maalinkii dambe nin oday ah oo dadka tuulada ka mid oo Abu Naasir la yidhahdo albaabka kusoo garaacay. Wuu farxay, wuxuu yidhi: "Dee yaa salaam, kaartadaydiina jitay keentay maanta albaabka laygu soo garaacay." Albaabkii buu furay. Wuxuu yidhi: "Haye, ii waran, magacaa sidee tahay?" Oo isbarteen, way sheekaysteen. Wuu odaygii guriga la soo geliyey, wuu soo fadhiisay, shaax iyo biyo iyo waxba u keenay, way sheekaysteen. Odaygaas marka Abu Naasir la yidhahdo dadka tuulada degan oo dhan isagaa ugu weyn. Meeqa sano jiraa? 71 sano. 71 jirka marka waqtigaas jooga wuxuu u dhigmaa qof 200 sano jiray, dee 150 sano camal qof jira, sababta waa qof weyn oo duqo gaboobay camal ba agtooda ka yahay, sababta dadkan dhowr iyo 50 iyo dhowr iyo 40 bay ku dhintaan. Wuxuu yidhi marka waxaan anigu odayga tuulada waa laga ixtiraamaa marka Abu Naasir, sababtoo dadka tuulada degan oo dhan isagaa ugu weyn oo ugu cimri weyn xilligaas. Wuxuu yidhi marka anigu dadka tuulada oo dhan qofka ugu weyn baan ahay, waxaa la yidhahdaa Abu Naasir. Abu Naasir marka wuxuu dhalay toddoba wiil iyo lix gabdhood, ciyaal badan buu leeyahay. Ciyaalkiisu waxay dhalinyarada ama waxa kaloo dhan tuuladay degan yihiin. Wuxuu yidhi marka anigana waxaa la yidhahdaa Maxamed Shalabi, waxaan ka imiday halkaas iyo Qaahira, isla gobolkan Qalyubiyaan kasoo jeedaa, dowladdan u shaqeeyaa, qof waxaan ahaan jiray dhakhtara. Marka halkan waxaan u imid buuri si dadka aan yani u arka bal noloshooda iyo siday yihiin iyo say u dhaqmayaan iyo waxa ka maqan iyo wax si aan u ogaado. Odaygii wiilkii maalin kasta way sheekaysan jireen. Odayaasha marka maxay bilaabeen? Midba maalin inuu guriga soo galo, kii saaxiibkii, odaygii wiiluu dhalay, mid gabadhiisa qaba, dad qaraabadiisii ilaa 10 gaari horta gurigii soo galay. Bas dadkii tuuladoo dhan waxay soo wada galeen. Marka gurigii kuraastii waa la soo xareeyey. Maxamed Shalabi fadhigiisii baa kuraasta saan loo dhigaa, halkaasaa lagu sheekaystaa, Qur-aan baa la dhegaystaa, shaax buu dadka u kariyaa, shaaxii buu u shushubaa. Isaga iyo odayaashii magaalada way saaxiibeen. Caa'idda maxay qabanaysaa iyadu marka? Caa'idda islaamihii tuulada say tii umul ahna ugu tegaysay, midii xaamile ahna ugu tegaysay, hal mida u baxda way weyday, hal qof oo u jixinjixa way weyday. Markay aragtay ninkii Maxamed ahaa kaartada uu sameeyey bay waxay tiri: "Sug, marka ana raadiyo ma soo gadi karee, oo isla kaartadii Maxamed haddaan sameeyo inay haweenkan Qur-aan dhegeysan waayaan baa laga yaabaa." Waxay tiri: "Ciyaalkan la saaxiibaya." Ciyaal yaroo meel ku ciyaaraya arki, way u tegi, shukulaato iyo nacnac iyo waxbay siini, waxyaalaha ilmaha ay jecel yihiin, macmacaanka. Kadibna waxay dhihi: "Maxaad ciyaaraysaa? Ma idinla ciyaari karaa? Ma idin sheekeeya? Bari hore waxaa jiri jiray, ma ogtihiin ciyaar noocaas? Ciyaal baa berisaan ahaan jiray." Sheekada ciyaalkuna way sheeko jecel yihiin. Caruurihii tuulada dhan bay la saaxiibtay Caa'idana. Caruurtii markay la saaxiibtay, caruurtii way jeclaadeen gabadhii fiicnayd ee nacnac noo keenaysay ee noo sheekeynaysay. Iyadoo meel maraysa markay arkaan, carruurta dhan way kusoo yaacayaan. Caruurtii marka waxay bilaabeen hooyooyinkooda inay uga sheekeeyaan: "Caayida nacnac noo keentay, Caayida sheekadaa nooga sheekaysay, Caayida waa gabadh wanaagsan." Markaasi hooyooyinkan waxay bilaabeen si tartiib ah Caayida inay ula hadlaan. Caayida marka wacyigelin ay hooyooyinkii uurka lahaa iyo kuwii umusha ahaa iyo kuwii ilmaha naaska nuujinay ay u samayso wacyigelin oo ay yara dhegeystaan oo ay dhahaan: "Wallahi gabadh fiican baatay, marka hore waxaan ku malaynay qof xun oo dowladdu soo dirsatay, laakiin waxaa tahay qof wanaagsan, carruurta dhan baa ku jeclaaday." Dadka carruurta ay jecel yihiin marka dadku waxay yidhahdaan, innaga carruurta isku mid baan nahay. Soomaalidu waxay dhahaan qof haddaad aragtay carruurtu jecel yihiin waa qof wanaagsan. Iyaguna saasay dhahaan, qofka carruurtu jecel yihiin waa qof wanaagsan oo qalbi wanaagsan. Carruurtii tuulada ma jeclaatay gabadhii? Bas waxay dhaheen dee marka waxaa tahay qof wanaagsan maadaama carruurtii ku jeclaatay. Waxay isku dayi jirtay marka inay tiraahdo gabadh kastoo xaamila ah: "Waxaan doonayaa markaad umulaysid inaan kuu imaado." Gabdhihii laakiin taa way diideen, waxay dhaheen: "May walaal, anigu kuma naqaano oo kuguma kalsoonin, waxbaan soo bartay iyo magaalaan ka imid iyo dhakhtar baan ahaan jiray, dhakhtar baan ka shaqayn jiray, dhakhtar iyo waxaas anagu." Waxay dhaheen: "Maba ku qanacsaninba, umuliso dhaqameedkan joogi jirtay weligeedii alheedba tuulada baan ku qanacsannahay." Markii dambe umulisooyinkii bay la faqday. Laba umulisaa tuuladu ay leedahay. Labadii umulisay la sheekaysatay, waxay tiri: "Mushahar baan idiin qorayay oo lacag baan idin siinayaa haddaan idinla shaqeeyo. Ka warram aan idinla shaqeeyo oo markaad gabadh ka umulinaysaan aan idin caawiyo, lacagna aan idin siiyo bishii?" Hayay dhaheen, maxaaba ka wanaagsan? Dowladda uga soo dhamaysay labada umuliso inay dowladdu mushahar siiso si gabadh kasta oo ay ka umulinayaan iyaduna ay u raacday oo la shaqayso oo yani ay u caawiso ilmihii hadday yani muxuu ahaa xarig kurka kaga marmaran yahay iyo hooyada hadday dhiig baxday dhiig joojin u baahan tahay iyo waxyaabada ay iyadu samayn karto inay umulisooyinkani garanaynin. Gabadhii marka sidaas iyadana haweenkii ku dhex gashay. Waxay isku dayi jirtay marka haweenkii marka intay dhex gashay, mid walba gurigeeda ay tagtay, marka dambe ay gurigeeda yimaadeen, inay ku tiraahdo yani waxaa loo baahan yahay iskuul, tuulada waxay u baahan tahay iskuul, carruurta waxay u baahan tahay wax inay bartaan, inaa wax la akhriyo waa muhiim, adduunka waxbaa la qoraa, waxbaa la akhriyaa, adduunka horumar iyo casri buu gaadhayaa, yani inaydan waxna qorin waxna akhrin waa laga fiican yahay, xataa beeraha la idin bari lahaa iyo sida loo beerto, sida khudaarta loo kaydsado, sida khudaarta wax kale looga sameeyo, waxaas iyo calafka iyo sida calafka loo kaydiyo iyo markay abaar yimaadaan saad isku dabari lahaydeen, daawooyinka beeraha, waxaasaa la idin bari lahaa, yani iskuul ogolaada, isbitaal ogolaada, waxaasay haweenka ku tashkiilisaa. Maxamed Shalabina dhinacan hawshiisa ka wataa. Iyagoo hawshii meel fiican u maraysa marka oo dadkii tuuladu labadoodiiba, iyaduna haweenkii ay dhex gashay carruurtii, Maxamed Shalabina raggii tuuladoo dhan ayba gurigiisa iskugu yimaadaan, meesha la isku ballansado ee la isku arko ee lagu wada hadlo ee lagu ballamo, xataa ee dee nimanku ay xataa gar isku qabsanayaan haddii laba loo kala gar qaaday. Maxamed Shalabi gurigiisay noqotay majliskii ragguu noqday gurigiisii, iyaduna gurigeediina majliskii haweenka. Inta kale iyadu gabdhahana guryahooda ugu tegi jirtay. Halkaas iyadoo sheekadii marayso, dadkii tuuladu labadoodii marka intay soo dhaweeyeen, cabsidii laga cabsanayay iyo iska ilaalintii la iska daayay baa waxaa soo baxay amar ay dowladdu soo saartay: dadka tuulooyinka jooga waa inay qasab carruurtooda madrasooyinka ku geeyaan, haddii kale yani 6dii biloodba ama 3dii biloodba hal mar wafdi baa loo dirayaa tuulooyinka kormeer ah. Qof alaalo qofkii tuulo degan ee la arko isagoo ilmihiisu uuna iskuul dhiganaynin, iskuulna uu tuuladaa ku yaalo ama xataa tuulada tuulo kale u dhow iskuul ay leedahay, carruurtiina ayna iskuul dhiganaynin, waa la ganaaxaya qofkaas. Hooyadaas iyo aabaha waxaa la saarayaa ganaax, waayo carruurtoodii bay iskuulka geyn waayeen. Qofka marka waxaa lagu ganaaxayaa 15 qarshi, 15 shilin baa lagu ganaaxayaa qof kasta. Dee maantoo dhan qofku markuu shaqeeya laga yaabaa 5 shilin inuu soo saaro. 15 shilin baa calaa cunug ba lagu ganaaxaya. Waa inuu qofku bil shaqeeyo ganaaxi dowladda si uu u bixiyo.
Ganaaxii baa soo baxay. Dadkii tuulooyinkoo dhan baa warqada loo qaybiyey, warkii la gaarsiiyey. Waxaa la yidhi qof alaale qofkii ilmihiisa iskuulka geyn waaya, iskuulka halkaasaa la idinka dhisayaa, waa bilaash, macallimiintii baa jooga, ilmihiina geeya. Qofkii geyn waaya waa la ganaaxaya. Iskuulkan marka tuulada Mayalaan la leeyahay ee Caa'ida iyo Maxamed Shalabi ay joogaan, iskuulku ma yaalo, laakiin tuulo kale u dhow iyo iyaga meel kale dhexdooda waxaa laga dhisay iskuul, si labada tuulaba iskuulkan ay isula wadaagaan. Iskuulku marka cabaar buu ka fog yahay tuuladan Mayalaan la leeyahay. Dadkii tuulada waxay dhaheen, anagu carruurteeda halkaas uma diri karno, halkaa ilmeer keligii looma diri karo, waa in la kaxeeyo, waa in galabtii la doono. Anagu maanta dhan wadadaan sii haynayna, yaa beeraha iyaga noo qodaya? Ma rabno inaan dowladdan waalanaya iskuulkeeda, ma rabno, ilmahayaga iskuul ma geysanayno. 6 bilood kadib dowladdii baa tuuladii timid. Waxaa la arkay dadka tuuladan jooga hal ruuxba inuun amarkii dowladda u hoggaansamin oo hal cunug ba aan iskuul la geynin. Dadkii oo dhan waa la wada ganaaxay. Dhammaantiin waxaa la waxaad iska bixinaysaan 15, 30, 45, qof walba intii carruur guriga u joogtay oo calaa cunug 15 shilin ah baad bixinaysaan. Dadkii dee way dhibaatoodeen, lacagtii inay bixiyaan bay noqotay, way rafaadeen. Caa'idiye Maxamed Shalabi iyo odaygii Abunaasir. Abunaasir marka Maxamed Shalabi si fiican buu ula shaqayn jiray. Way shireen, waxay dheheen waa inaynu xal keenaa. Aslanba dhib markuu yimaado baa xal in la keena ay sahlan tahay, oo markaad keentid fikrad dhib markaa taagan xalinaysa, fikradaas dee si fiican bay dadka uga gadmaysaa. Maxamed Shalabi marka gabadhii ahayd Caa'ida waxay idhahdeen, ka warrama haddii lacagtan ganaaxaha iyo dhibaatadan iyo waxaan dhan aan idinka dulqaadno oo tuuladiina iskuul la idinka sameeyo, oon dowladda idinka soo dhamayno in tuuladiina iskuul la idinka sameeyo? Waxay dheheen, waa si wanaagsan. Ganaaxan iyo waxaan waxay nagu tahay dhib, carruurteeda meeshaa fog uma diri karno, maantana carruurta ma sii kaxayn karno, ma soo kaxayn karno, waqti aan carruur ku kaxayno ma hayno, dad xoolo raacanayo beero qodanayaan nahay. Waxay dheheen, waa sax, haye. Ninkii ahaa markaa Maxamed wuxuu qoray waraaqo uu dowladda kaga codsanayo tuuladan inay u baahan tahay iskuul, oo dadka tuulada jooga madax adayg iyo dhaga adayg ay iska daynayaan haddii iyaga iskuul loo furo oo carruurtooda ay iskuul ka geysanayaan. Odaygii ahaa Abu Naasir iyo wiilashiisii, odaygii ahaa Abu Naasir ba wuxuu wiilashiisii ku amray dhammaan dadka tuulada jooga oo dhan, qof kasta meeshuu jooga intaad ugu tagtaan waa inuu suul aad ka soo qaadaan, oo waraaqdan qof kastoo dadka tuuladii uu suul soo saaraa, soo saxeexaa qof walba, si waraaqda ay u noqoto waraaq yacni dad tuulo degan oo isku raacsan shay wax ay dowladda ka dalbanayaan, si dalabka dadkan si degdeg ah loogu fuliyo. Wiilashii Abu Naasir baa waraaqihii la kala orday. Dadkii tuulada joogay oo dhan, qof nina iyo qof dumarba, waa laga soo saxeexay waraaqdii. Maxamed Shalabi baa loo keenay. Maxamed Shalabi waraaqihii wuu diray, Qaahira loo diray, sidii loo sii waday wasaaraddii waxbarashada loo geeyey. Waa wasaaraddii markiiba way soo aqbashay. Waxay dhaheen, waa diyaar, waan idin imaanaynaa, iskuul baan idin dhisaynaa, laakiin waxaan idinka rabnaa baa la yidhi tuuladaas wax dhul dowladeed kuma yaalo. Dhulka dhan ee tuulada waxaa iskale dad shacaba. Meeshii iskuulka la idinka dhisi lahaa idinkaa la idinka rabaa, dadka tuuladu, inaad diyaarsataan. Meeshii markaad diyaarsataan markaasaanu iskuulka idin bilaabaynaa, waanu idin imaanaynaa wiig 2 wiig kadib ee idinkoo meel sii diyaariyay iskuul la idinka dhiso la idinka bilaabo aan idin imaadno. Dadkii tuulada iskugu yeedhay Maxamed wuxuu marka dowladdii waatan way soo jawaabtay, waxaa laynaga rabaa meeshii iskuulka la idinka dhisi lahaa. Waxay dhaheen, anigu ma hayno meel, anigu meeshan waa gurigeygii, ani meeshan waa lodayda xeradeedii, ani meeshan waa beerteydii, orana kuma hayna dheheen dhul. Dhul ma hayno, wallahi dhul ma hayno, waa run, dhul ma hayno. Qof dhulkiisa ka tanaasuli karaana ma jiro, qof dhulkiisa uu iibka yahayna ma jiro. Anagu waxay dhaheen dhul ma hayno. Calaa kulli xaal, Maxamed Shalabi wuu fikiray, wuxuu yidhi, anaa dhul haya, dhul aan qofna lahayn baan hayaa buuri, tuulada dhexdeeda ku yaalla oo iskuulna laga dhisi karo. Saan inta isu egeega dhan miyuu waalan yahay kani? Meeshan annagaa ku dhalano, aabayaashii awyaashii ku dhashay, dhulka anagu aanan ogeyn adigu haysid muxuu yahay, xaguu ku yaala? Meel fogo tuulada ka baxsana ma rabno, carruurteeda meesha uma diri karna. Mayo, wuxuu tuulada dhexdeeda dhul ku hayaa, dhul uuna cidna lahayn. Waxay dheheen, waa halkee? Tuulada dhexdeeda waxaa ku yaalla saddex baraagood oo waaweyn, oo baraagtan yani saan kor ugu dhisan ma aha. Dhulkay qodeen dadku, dhulka intay qodeen, wax balli miya, baraag miya, dhulka intay qodeen ay saa'id u qodeen hoos ayay waxay qodeen dee meel aad u weyn. Barkaduun adu waxay dadku ay sameeyeen, laakiin dee barkad weyn oo kor u dhisan aan ahayn, barkad hoos u qodana bay sameeyeen. Roobku markuu da'o baraagahan biyaha u gala dadka, biyahaasay ka cabaan. Markay mididuug noqotay baraagtan wax intuu ka qaldama biyaheedu halaabaan buu iskaga guuraan, mid kale meel kale ka qotaan. Saddex baraagood oo waxaa jira marka meel ku yaallo isu dhow oy biyahoodu wasaq saa'ida yihiin, oo dee baraaga saa'id u waaweyn oo biyuhu ka dhamaaninba, iyagoon ka dhamaaninba roobkii kale ku da'a, kii kale ku da'a, biyo madoobaaday oo qormay baa ku jira. Ninkan la yidhahdo Maxamed Shalabi wuxuu ku fikiray marka baraagahan inta la aaso, biyahan wasakhdii ay ku jiraan, barta baraagahani ay ka qodan yihiin in iskuulka laga dhiso, oo dee laba dhagax hal shimbir lagu dilo, hal shimbir hal dhagax laba shimbir lagu dilo, yacni iskuulkiina in la helo, biyihii wasakhdahaa ee xanuunka iyo malaariyada iyo qashinka keenaya iyo xanuunadana meesha laga saaro, baraagihii iyo biyihii wasakhdahaa meesha laga saaro. Dadkii tuulada waxay dheheen, wallahi waa fikrad fiican, waa sax, baraagahaas biyahooda cidna uma baahna, lama isticmaalo, waa wax waa hore laga guuray. Biyahoodaan aasaynaa, markaan aasnayn carro ka buuxino kadib baan halkaasaan iskuulka ka dhisanayna. Wuxuu yidhi marka tuulada wadooyinkeeda xaafadaha dhex marmara waa wada dhagax iyo wada qashin iyo wada carro. Qof kasta qashinka gurigiisa yaala iyo carrada iyo dhagaxa iyo wadada hortiisa ha soo guro. Qof walba wuxuu gurigiisa iyo wadada ka soo qaadi kara carro iyo dhagax iyo qashin iyo qori, wax walba ha la soo qaado. Waxaynu ku shubaynaa marka baraagaan, sida loogu wado ha lagu aaso. Midda u weyn baan ka bilaabaynaa dheheen. Marka waa baraag weyn iyo laba yaryar. Waxay dheheen dadkii waa yahay, xamaasad baa ilan dadka haysee. Week buu qof walba gurigiisa gaari gacan kaga soo qaadaa carro, mid jidku ka soo qaadaa carro, mid dhagaxyada wadada yaal soo aruuriya. Wadooyinkii baa nadiif soo noqday. Waxaaba la dareemay tuulooyinka wadooyinkeed inay nadiif soo noqonayaan. Qof walba wuxuu soo qaaday marka wuxuu ku shubaa baraagtaas. Baraagtii aan weli buuxsamin bay dadkii xamaasadii iyo wixii laablakaci uu ka kala yaraaday, way daaleen. Waxay anagu waan daalinahayo, waxaa ma gurkan. Qof baa iska daayay, ku kale, ku kale, dhowr qof baa soo hadhay marka. Oo dadka qaar baa waxaa jira wax markay bilaabaan inay natiijo ka gaadhaan jecel. Dadka qaarna marka la dhaho waxaa hala sameey, waxaa xamaasad baa qaadaysa, 2 cisho big big, maalin saddexaad way iska daynayaan. Dadkii dad wada xamaasiyiina bay u bateen marka, oo 2 cisho intay orordeen maalin saddexaadkii iska wada daayey. Maxamed Shalabi marka uu arkay dadka inay waxaan ka caajiseen, laakiin muu rabin inuu cadaadis saarmaad baraagta aynu aasna dee maad dhaqsataan waxaan muu dhahayn. Wuxuu islahaa tartiibtooda tartiibtooda ha u aasaan iyaga.